Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire oo telefishinka Bulsho waraysi ku siinay magaalada Hargeysa waxa uu bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay si ballaadhan uga qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee la filaya inuu maalinta berriya uu dalka dub ugu soo laabto. Waxaana xildhibaanka hadalladiisii ka mid ahaa.
Doonaya inaan ka hambalyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo runtii qarankan u soo hooyey guul weyn oo aan in badan ku taabaynay, oo ahaa in aan ka garnaqsano ama ku dhex garnaqsano madal loo dhanyahay. Taasna maanta ayay inoo suurta gashay. Waxaa kaloo runtii dee waxa aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tallaabadii kale ahayd dee inay wafdigaasi wafdi muxuu ahaa dhammaystiran oo dadaalay oo iyagoo waxoodii ay doonayeen inay ku garnaqsaan sii qortay oo meesha keenay. Waa tallaabo aad u wanaagsan oo horumar leh oo xagga fiican loo qaaday. Waxaan keliya aan rabaa halkan inaan ka sheego, dee rag fara badan ee reer Somaliland oo haldoora ayaa arrinta aad iyo aad uga hadlay. Waxaa ku noqon maayo, laakiin waxaan doonaya inaan halkan baaq u diro ummadda reer Somaliland iyagoo dhammaystiran. Waxaan leeyahay inaan madaxweynaheena isgarab taagno ayaan u baahannahay. Dabeedna waxaan ugu yeedhayaa in loo soo baxo maalinta uu imanayo oo aan u soo dhoweyno sidii aan u soo dhoweynay madaxweynaha markii uu ka yimi safarkiisii dalka la odhan jiray Conakry. Waayo tana waa guul kale oo inoo soo hoyatay oo reer Somaliland oo dhan taabatay.
Dhanka kale, xildhibaanku waxau fariin u diray siyaasiyiinta ka soo jeeda dalka Somaliland ee xilalka ka haya dowladda Soomaaliya, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Anigu in badan ka hadlay nimanka reer Somaliland ka soo jeeda ee Muqdisho tegay ee barnaamijka loo yaqaan barnaamij isdhexgalka ee oo fashilmay maanta. Waa barnaamij ku tilmaami karo inuu barnaamijkaas fashilmay, waayo raggii halkaa tegay ee maalin walba Somaliland wax ka sheegayay, maalin walba Somaliland iyagoo ku abtirsaday oo ka soo jeeda aan wax keliya oo faa'iido u soo qaaday, weliba cadad quudhad qaata, ayaa maanta waa laga yimi, waxbana lagama soo qaadin. Waxaan waxba ma tiidin. Waxaan leeyahay markaa go'aankaasi iyo tallaabadaa la qaaday waa mid sharaf dhac idiin keentay, qiimihiina, qiimaha aad lahaydeenna hoos u sii dhigtay. Ilmaadayaal, Soomaaliya iska kaalayo, waddankiina ku soo noqda Somaliland, oo shilimaad xaggaa ka helaysaan halkanba waa ka heli kartaan, waa la idin siinaya, shaqooyin baa ka helaysaan, madax baa ka noqon kartaan. Marka waxaan idinku baaqayaa, maanta sharaf la idima yeelin, sidaas awgeed waddankiina ku soo noqda.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.